Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni waxbarashada oo hadahan oo kale aad kala socotaan idaacadda qaranka Raadiyo Hargeysa.
Dhaqankii halmaan ku halaabi jiray, hidihii lumeen soo heli lahaa, murtidaan hayeen ilka uu la'aa, mar haddaanu helay afkii hooyahu lahigaadiyo loo qoray hagaag, lahigaadiyo loo qoray hagaag. Jaahilnimo hadhaye, jaahilnimo hadhaye, hoo qalinka ku hagaaji buugga, hoo qalinka ku hagaaji buugga, bacdana hoo tilmaanteed, hoo tilmaanteed.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan waxaynu diiradda ku saari doonaa kulanno maalmihii ugu dambeeyey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland iyo maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ay ku wada yeesheen xarunta wasaaraddaasi. Kulankaasi oo lagaga doodayey sidii loo midayn lahaa dirayska ay ardaydu xidhaan. Ibafurka madashanina waxaa hadal dheer oo ujeeddadiisu daaranayd sababaha ugu waaweyn ee kulankani loo qabtayna ka soo jeediyey mas-uul ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland.
Waxaa maanta halkan la isugu kan yeedhay xagga uniformka ardayda, dirayska ardayda weeyi. Sidaad ka wada warqabtaan, iskuulaadku dawli iyo maxaan ku dhahay iyo gaarba waxaa jira intaasoo waxa weeyaan dirays oo kala duwan, qaarkood isticmaalkoogu aanu caafimaadka ardayda aanu maxaan ku dhahay aanu u fiicnayn. Sidoo kale bulshada aynu adeegeena u haynay, dadkeena ahina ay runtii diraysyadaa faraha badan leh ee kala duwan ay mushkilad iyo dhibaato ay ku qabaan. Waqtiyada qaarkood baa waxay dhacday in waalidada qaarkood isagoo 10 carruura dhalay, waxaa laga yaabaa isagoo magaalada Hargeysa dacalkeega bari deganaa oo uu guuray maxaan ku dhahay galbeedkeega, ama intuu galbeed ka guuray koonfur u guuray, lix ciyaal, 10 ciyaal oo dhalay intuu iskuul ka soo saaro uu is idhaahdo iskuulkan kala gee, oo guud ahaantiiba ay noqoto dirayskii ay ubadkiisu ay xidhanayeen inuu ka wada guuro, dhowr cusub uu gado, u iibiyo, culays dhaqaalana leh. Markaa doorkaa ku aadan uniformka ardayda, wasaaraddu markaa waxbay iska soo weydiisay, waxay xataa samaysay cilmi baadhis bay samayso siday caafimaadka ugu fiican yihiin ayaa la eegay. Markaa ka wasaar ahaan waxaa lagu qancay horta in uniformkii ardayda in la mideeyo ayay wasaaradda waxbarashadu ay ku qanacday. Marka waxay noqotay in haddana dee waxa weeyaan halkii fulintu ay ka dhici lahayd oo dugsiyadii in maxaan ku dhahaye iyagana loo soo bandhigo midabada maxaan ku dhahaye dee lagu soo sameeyey cilmi baadhista lagu soo sameeyey. Qodobka kulankeenu maanta ugu muhiimsan ee shirkeennan aynu kaga wada tashanaynaa, haddii Ilaahay qadaro, mid kaa weeyi. Midabadan markaanu lasoo qiimeeyey ayaa maxaan ku dhahaye ayaanu idiin soo bandhigi doonaa.
Intaasi kadib waxaa mikrofoonka la wareegay qaar ka mida maamulayaasha kala duwan ee dugsiyada ku yaalla magaalada Hargeysa, waxaanay siyaabo kala duwan uga aragti dhiibteen sida ay ula muuqato in la mideeyo diraysyada dalka. Waxaanay qaarkood si weyn carabka ugu adkeeyeen in midaynta dirayska iskuullada lagu daro sidii loo simi lahaa tayada waxbarasho ee guud ahaan dugsiyada ku yaalla Somaliland.
Qodobkan runtii daraysku xagga waalidiinta marka runtii laga eegayo dan buu yihi. Runtii mushkiladda aad sheegtay waa mushkilad caam oo jirta weeye. Waalid iskuulkii intuu ka bedelay ku kale u bedelay oo laga yaabo duruufo runtii dhaqaaleedna inay haystaan oon awoodi karin. Dhinaca markaad u eegto runtii waa positive. Dhinaca kale markaad eegto wixii isku levelina inay darays noqdaan runtii aad bay muhiim u tahay. Waxaanan aaminsanay inaynaan waxba kala eryanaynin, inaynu isku wada mid nahay. Runtii tayada tacliintuna dee darayska kuma xidhna, ee dee runtii iskuulka iyo fasalka ayay dhex taallaa. Laakiin waxyaabahan runtii hoosta ka xariiqi lahaa, waxyaaba waxa jira kalaradan aan toddobada ahayn originalkaan ahayn mushkiladay keenaan. Qaar baan iyaga laftoodu isku mid ahayn. Waxaa laga yaaba ardayda laftooda inaad aragto fasal kala shaar duwan. Fikirkana runtii aad baan usoo dhawaynayaa, waa fikir fiican marka dee dhinacii waalidka laga eego, jeebkii waalidka, runtii iskuulladii isu ekaanshihii, nidaamkeenii runtii dee tacliimeed, dee privatekana runtii dee duruufun baa keentay. Marka runtii aad baan anigu soo dhaweynaya shakhsiyan.
Arrintan waxa weeyaan waa astaamaha ugu waaweyn ee dowladnimada ayay ka mid tahay. Waanu garanayaa dugsiyadeenno iskuul waxaa ka soo rawaxayey dugsiga sare arday shaadh cad iyo surwaal madow xidhan, midna primarigiisu ka soo rawaxayey.
Iyagoo sidaasoo kale ah in la kala saaro aad baan u soo dhaweynaynaa.
Dareeska saa la sheegayna waa muhiim, ardaydana mas-uuliyad baa naga saaran. Sidaa la sheegay, ardayga waxbarashadiisii, caafimaadkiisii, wuxuu dhan mas-uuliyad baa naga saaran qaran ahaan. Dhibaatooyin badan baa jira. Sidaa uu sheegay, ardaydu iskuma wareegto, laakiin marka imtixaanka la gelayo waa lasoo wareejiyaa ardayda. Marka waxay isku garanayaan dareyskii. Dhibaato badan baa ka jirta oo maalinta imtixaanka la geliya dareysku dhibaato keeni jira. Marka waanu soo dhaweynayna, waanu taageersannahay qodobkaa maamulahaas sheegay in casaanka lagu soo kordhiyo. Aad bay u fiican tahay, weliba isagoo us kugu qarsanayaa moogtay oo arday yarar baa jirto, dee magaranaysaa iskuwaakan hoose, markaa in midabka casaanka lagu soo daro.
Diraysku dee waa shay muhiima runtii. Runtii waxaan maleeya shirkan inuu yahay shirarkii ugu quruxda badnaa ama ugu wanaagsanaa aynu gallo ayuu ka mid yahay baan filaya, waayo waxaanu ka shaqaynaynaa mustaqbalkii ilmaha yaree soo socda, mustaqbalkii waddanka, mustaqbalkii waxbarashada. Waxaan kaloo ku darsan lahaa, war dee dumarka, hablaha dumar baa maamule eh, bal dumarka mutacalimiinta ah ee waalidkaana dee ha laga qaybgeliyo, iyaga laftoodu ha lagu dara tirada, waayo ragga markaynu inagu inamadunbaa inta wax badan u iibinaayo, dee dooka waxaa laga yaabanayaa waxaan dee kaa imika kaakiga ah, inkastuu waxyaabo badan xagga boodhka iyo nadaafadda iyo in badan oo kaakigu wanaagsan yahay, haddana waxaa laga yaaba midabadan inay yadaan kan midabba maaha. Marka iyagana laftooda go'aanka u dambaysa aynu yeelana bahda waxbarashada, laakiin waa in lagu soo daraa talada.
Axmed Abokor Maxamed Haldoor, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa si weyn ugu nuxnuxsaday sababaha ugu waaweyn ee ay dadaalka ugu bixinayso wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland sidii loo midayn lahaa direyska dalka inay tahay in la muujiyo nidaamka qaran ee waxbarashada dalka, oo guud ahaan ardaydu ay noqdaan kuwo ilaa cidhif ilaa ka cidhif u siman inay dirays isku mid ay xidhaan.
Waxaynu maanta halkan u joognay madaxda wasaaradda iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay halkan isugu yimaadeen. Waxay ahayd wadatashi laga tashanayo midabka dareyska oo la bedeli doono insha Allah sana dugsiyeedkan cusub. Wadatashiyo kaloo fara badan baa idinka horreeyey. Waxaa lala soo tashaday markaa guddiyada waxbarashada, guddoomiyaasha waxbarashada degmooyinka iyo kuwa gobollada, dhakhaatiirta, waayo midabada laftooda dadku se u arkaan dee way kala duwan yihin. Marka iyadoo taa laga duulayo, waxaan u baahannahay darays hablihii iyo inamadii iyo ardaygiiba ku habboon, darays qaranka heybadiisa markaa soo celinaya, iyo darays markaa uniform wada isku mid ah oo dhammaan dalkao dhan gees ilaa gees, markaa bari ilaa galbeed, markaa dadku siman yihiin oo isku darays la xidhanayo. Qiimaha runtii aad loo ilaaliyo, la doonayo qiimo jaban ardaygu ku helo, la doonayo markaa inaanay kala kaankaan noqone wax isku mida noqdo. Marka insha Allahu tacala idinkuna maanta wadatashiga qaybtii u dambeysay baa tihiin. Go-aan midaysan bay wasaaraddu soo saari doontaa, si rasmiya loogu dhawaaqi doonaa. Taladaa maanta isla qaadanayna runtii aad iyo aad baad ugu mahadsantihin. Halka aad ku aragtaan markaa kalarada imika greenka oo kale, waxaa laga yaba inu greeno badan jiraan, laakiin green cayiman oo iyadoo maradiya ayaa lasoo saari doonaa, iskuul kasta la siin doonaa sambal si markaa ay u jeegarayaan. Casaanka mid gaara lasoo saari doonaa, greyga mid gaara lasoo saaraya, kaasaa markaa ardayda dhammaantood ay wada isticmaali doonaan. Ujeeddada laga leeyana waa laboon: in la mideeyo dareyskii iyo in xagga caafimaadka, oo tusaalehaan ardayga jooga meesha kulaylka cadeedu dhacayso aanu dee u dareemin cadeed iyo kulayl, ka meesha dhaxanta joogaana sidaas leeg. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Midaynta direyska dugsiyada iskuullada ku yaalla Somaliland oo dhowr jeeroo hore ay wasaaradda waxbarashadu isugu dayday ayaanse suuro gelin, balse wadatashigani kadib ayaa la rajaynayaa in la mideeyo guud ahaanba direysyada ay ardaydu u xidhaan dugsiyada dalka. Barnaamijkeennii waxbarashada ee toddobaadkana, dhegaystayaal, waa naga intaasi. Dhinaca farsamadu waa Axmed Xuseen Cali Cawaale, Aamiin Cabdiqani iyo weliba Sakariya Axmed Maxamed. Tamiintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinle, intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmi doonno, dhammaantay waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabad gelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.